Isku soo noqdo wacna khiyaarta meel walba joogto, waa mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doono kulanka xiisaha badan ee u dhexeeya kooxaha Liverpool iyo AC Milan, kulankaas oo ka tirsan tartanka Champions League. Liverpool ayaa Anfield ku ciqaabaysa Milan xilli gool uu dhaliyay Trent Alexander Arnold, wiilka lagu magacaabo xidiga reer England iyo kooxda Liverpool ayaa shabaqa duldhigay gool caaqibad leh xilli Mo Salah oo rigooro khasaariyey. Liverpool qaybtii koowaad ayay doonaysaa inay kala dirto kooxda kubadda cagta AC Milan. AC Milantan ma ahan tii hore. Tartankan khibrad ayaa lisdheeryahay. Ciyaartooyda Milan u ciyaareysa ma ahan kuwa tartanka muddo soo wada ciyaaray. Liverpoolna taa ayay un ka faa'iideysanaysaa. Haddii aa muuqaalka hesho, noola garay kanaalkana subscribe noo saar.